Xisbiga Wadani oo ay tahay maalintiisii shanaad ayaa maanta deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool si aan hore looga dabaaldegin deegaamada hoostaga gobolka Sool. Bulshada ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxay soo bandhigeen taageero ay u hayaan xisbiga isbedel doonka ee Wadani, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Kalabaydh ee xisbiga Wadani, odayaal, waxgarad, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xisbiga Qurmiye wuxuu ku andacoodaa naflacaarigii markuu wax kaga waayey, wuxuu yidhaahdaa Waddani Soomaaliya nagu wadaa. Taa waxaa la yidhahdaa nac baa la yidhahdaa. Kulmiyo ha naclayne, waxkusaa guur waa laga guureeye, laguma baahna xisbiga dhiigacabka. Intaa waxaa raacda dadka Soomaaliyeed caaqilka u ahayow, gabdhaha sharafta la caaqilka u ahay, dhallinyarada, waadada, soo xisbiga Waddani cod kama siino. Ballanta waa maxay? Soo Waddani ma aha.
Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halka waxaan isugu nimi xafladdii soo dhoweynta madaxweynaha Waddani. Waxaan u malaynayaa tan maanta nin wal wixii gashaday ayuu ka maalayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Madaxweynihii baynu suganaa, ku soo dhoweynaynaa. Aniga in badan baa laygu yidhi ismuusoo sacdee, laakiin waxaan u malaynayaa saaka waan caddahay.
Xisbiga Waddani ha noolaado, ha noolaado, xisbiga Waddani ha noolaado.
Salaanka bacdigii, annagu halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Waddani baannu ku soo dhowaynaynaa. Waddani, Waddani, Waddani.
Waa nin ceesaan riyaad qashay, caanay leedahay, cuudna waa leedahay, tiray gaadhaa, cad kama cuno. Waxaynu weeye arrinteennu waa sahan, waa sahan sugan, waa midaynu midiidinnay, waa midaynu hubno, waa mid dastuurkeedu adkaan doono. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu ku labeeya
insha Allah. Amiin, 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 amiin.
Waxaan leeyahay de waad aragtaan inaynu taageerno xisbiga Waddani. Waddani waynu soo dhoweynanaa haddaynu nahay heer Kalabaydh, laakiin yaynu noqonayna dadeedha codkooda khasaareeya. Anugu waxaan leeyahay qolada weliba dhallinyarada, war codkeenna Waddani waynu siinaa.
Waxaynu ku taageeraynaa xisbiga Waddani si mugya miisaan leh. War soo ma aha? Soo Waddani ma taageerno?
Waxaan golayaasha ka maqlay ama meelaha laga hadlayo miidiyaha, social media, maxay ahayto xisbiga Kulmiya oo dadka kala qaybinaya, kala geynaya. Anigu waxaan leeyahay xusbigani waa xusbigii dadka midayn lahaa quluubtiisa, xilkana hanan lahaa.
Rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bulshada reer Kalabaydh ee firfircoonida iyo kartida iyo howlkarnimada lagu yaqaan iyo inaysan taageeradoodu kala hadhin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Isu soo baxani waa soo baxeennii shanaad baan filayaa. Waxaan rabaa wakhtiga oo aad u kooban inaan laba kelmadood hadalka ku soo koobo. Waynu soo gebagabaysanaynaa hawsheenna. Qodobka koowaad waxaa weeye ninkii igu horreeyey ee la odhanayey Nabadoon, qodobkii uu ka hadlay ahaa kaadharhka. Horta waxaad ogtihiin oo indhihiinna maalin walba ku aragtaan ama ku maqashaan guuldarrada Kulmiye maalin walba soo wajahaysa, oo ay shalay u dambaysay wixii gobolka Sool kaga dhacay ee la yidhi Muusaa yaabay. Marka guuldarrada maalin walba soo gaadhaysa Kulmiye ama Qurmiye dee waa waynu aragnaa kaasi gelbay. Waxaa weeye maanta waxaynu keliya u baahannahay codkeenna inaynaan lumin, kaadhkeennana aad ilaashataan. Kulmiye markuu taageero waayey oo shicibkii quus ka taagay, wuxuu sameeyey kaadharkiinu ku qaamariiro oo dadkii kaadharkii yidhaahda waanu idinka iibsanaynaa. Warwarkaasi waa been, waxba kama jiraan. Kaadhkiinna iyo sinjigiinna ilaashada. Kaadhku waa sinjiyadiinnii, waa muwaadinnimadiinnii ama somalilandarnimadiinnii. Qofkii kaadhkiinna idinku yimaada nafdiinnu soo handaday. Kaadhkiinna ilaashada, beriis yarna ha dhaafsanina. Waxaan maqlayay hay-adaha bixinaya raashin idinku siinaya. Awal hay-adu way ima jireen, soo maaha? Miyay kaadh idinku xidhi jireen? Warkaasi waa been. Hay-ad kaadh idinku xidhaysaa ma jirto. Kaadhkani waa kii dhalashadiinna, waa kii aqoonsigiinna. Saddex awoodood baad u leedihiin: madaxweynaha inaad ku doorataan mustaqbalka ee Cabdiraxmaan Ciro, inaad xildhibaanada golaha wakiilada ku doorataan isxambaarka iska ridaan, iyo inaad golaha deegaanka ku doorataan. Saddexda awoodood baad u leedihiin.
Marka taasi waa taasi kaadhkiina ilaashada. Ta kalean cudurdaar ka samaynaya waxaa weeye, maanta waxaynu ku ballansanay in madaxweynihii inoo imanayo, laakiin duruufo dhacay awgeed ma suurtogelin inoo yimaado. Caynabuu joogay xalay, xafladdii Caynabuu ka qayb galay. Markuu soo baxay kadib roob ayaa da'ay aad u mihigaana, dabeedna buundadaadhi caddeeyaa gooday, halkaas ku yar xalinaa. Laascanood buu hadda soo galay. Sidaa awgeed wakhtigu saas ugu saami waxay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu gelika dambe inoo yimaado. Taasaynu rajaynayna haddii lahaydo. Marka walaalayaal, idinkoo mahadsan, wakhtiguna aad inoo ku kooban yahay, codkeenna soo ku hubsan mayno xisbiga Waddani inaynu u tegsiinno.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.